Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinaya anigoo Shaafi ah. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dalka Soomaaliya, kaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa shaaca ay ka qaaday barnaamij cusub oo wax lagaga qabanayo waxbarashada dalka Soomaaliya. Xiisad cusub ayaa lagu soo waramayaa in ay kasoo cusboonaatay degmada Taleex, halkaasi oo shir uu uga socday maamulka Khaatumo. Xusbiga mucaaradka ee Waddan ee Somaliland ayaa siyaasiyiin kusoo biiray xusbigaasi waxa uu sameeyey munaasabada uu kusoo dhoweynayo. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Inta warka oo fidsan aynaan isugu imanin, waxaad kusoo dhowaataan qadar xayeysiina. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii dalka Soomaaliya loo horumarin lahaa. Nimco Maxamed Bashiir haynoo faahfaahiso warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay kadib shir caalamiya oo kaga qayb galay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo soo dhaweyntaasi kadib shir jiraad u qabtay bahda warbaahinta uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay shirkii uu kaga qayb galay dalka Itoobiya iyo kulan gaar ah oo uu sheegay in shirkaasi kadib uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Itoobiya.
Shirkaasu wuxuu ku saabsanaa arrinta colaadda ka jirta koonfurta Suudaan oo xubin ka tirsan IGAD ah. Aad iyo aad baa madaxdu runtii xoogga u saartay, waxaana markii ugu horreysay laysu keenay labada dhinac, xukuumadda koonfurta Suudaan iyo mucaaradka, halkaasoo ay ku wada hadleen, kadibna ay isku gacan qaadeen madashii fadhiga, si buuxdana ay ugu heshiiyeen inay fulinayaan qodobadii lagu horey loogu heshiiyey ee ku saabsanaa joojinta colaadda iyo gaarsiinta kaalmada bani aadamnimo dadka dhibaataysan, iyo sidii shirar loo dhan yahay loogu dhammayn lahaa xaaladda dalka koonfurta Suudaan. Intaa kadib waxaan wada hadallo la lahayn xukuumadda Etoobiya, hadallo gaara oo shalay ilaa iyo xalayto goor dambe soconayey. Shirarkaas aanu la lahayn waxaanu la kulannay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam Desalegn iyo madaxda kale oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxda difaaca Etoobiya. Waxaanu ka hadalnay howlo horey looga wada hadlay dhammaystirkooda oo ay ugu muhiimsanayd iskaashiga xagga nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada.
Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxa uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay shir looga hadlayay horumarinta barnaamijka Hiigsiga Cusub ee Soomaaliya, kaasi oo sidoo kale ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, madax ka socotay maamulada dalka ka jira iyo qaar ka mid a deeqbixiyaasha caalamka. Ra-iisul wasaare Cabdiweli oo khudbaduu kaga hadlayay hadafka dowladda ee horumarinta New Dealka ka jeediyey furitaankii shirka ayaa sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay sidii loo gaari lahaa natiijada qorshaha Hiigsiga Cusub ee Soomaaliya ee sanadka 2016. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Degmada Taleex ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xiisadaha colaadeed laga cabsi qaba in ay kasoo cusboonaadaan, kadib markii duleedka magaaladaasi lagu sheegay in ay yimaadeen ciidamo ka socda dhinaca Somaliland. Haddaba wariyaha nooga soo warama magaalada Laascaanood, Cabdikariin Olol, ayaa khadka telefoonka wuxuu kula xidhiidhay wariyaal jooga magaalada Taleex oo uu ka wareystay sida xaaladda magaaladaasi haatan ay tahay.
Waxaan TV-ga caalamiga Somali Channel uu xidhiir la sameeyey waryaha weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed, Cismaan Cabdinuur Xaashim. Ay maqlaysaa?
Cabdikariin oo saaxib, si fiican baan kuu maqlaa.
Cismaan, waxaa jirtay ilaa xalay ilaa maanta in deegaanka Taleex ay xaalado colaadeed ay ka taagnaayeen. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda Taleex iyo deegaankaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda Taleex iyo nabadgelyadeedu way fiican tahay. Waxaa dhacday in xalay uu soo gaaray war dhiila xambaarsan oo sheegaya in ciidamada Somaliland ay kusoo wajahan yihiin magaalada Taleex. Taasina waxay keentay inay markaasi shirar duceedyo ay bilaabmaan mas-uuliyiintii iyo salaadiintii iyo ismadii ku sugnaa Taleex. Dabeetana waxaa aakhirkii lagu waabariistay iyadoo isimadiina qaar ay guureeyeen, madaxdii kale ee sarsare meesha joogtana ay saaka salaadii markay salaadii subax la tukaday ilaa markii cadeed soo baxday ay meesha ay magaalada ka baxeen. Taana waxaa markii xogeystay laga xaqiijiyey in ciidamadii maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, maamulkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Khaatumo ee talada hayay uu kala diray oo aanay mushaar muddo qaadan, beryahana ay gadoontanaayeen, dabeedna la waayay ciidamo markaasi caafiya ama ka hortaga kuwa Somaliland ee lasoo sheegay inay soo socdaan.
Bal ka waran xaalka dadka qaar ayaa leh dagaal ayaa ka dhacay oo la sheegayaa.
Cabdikariinow, waxa weeye gacaliye, wax dagaal oo dhacay ogaalka iyo intaanu ka wahayno ma jirto. Ciidamada Somalilandna magaalada Taleex may soo gelin. Meesha Doofaarqod ama Dahabquba oo hadda loo bixiyey ilaa iyo Kadhada oo Taleex duleedkeeda ayay odayaashu kaga hortageen. Waxaana isla garteen odayaal Taleex ka tegey oo magaalada Taleex oo dhan ka kooban, dhinacyada isaga xitaa ay ku jiraan, iyo ciidamada Somaliland saraakiishooduna halkaa ay ciidamadu degaan. Waxaa kaloo laga sheegay inay darafyada kale iyo dooxooyinka cararsan tahay ee mandaqada ay ku faaheen oo ay ku faafeen ciidankoodu. Cid ka hortagtay oo caabiday xabad ku ridayna ma jirto, laakiin magaaladii camirayd ee dadka badnayd ayaa u eg meel laga guuray oo haawanaysa. Waase xasiloon tahay, waa nabad.
Xaggee aadan mas-uuliyiintii, madaxweynihii wareegtadaha ee ugu dambeeyey, isimadii dhaqankii iyo mas-uuliyiintii Cali Khaliif iyo Cali Ciise Cabdi ay kamid ka ahaayeen?
Waxaa la ii sheegay in haddastoo waktigan aan kula hadlayo inay ku sugan yihiin meel deegaanka Boocame ka tirsan xagga hawdka oo ay qado weyn halkaa loogu sameeyey. Waxaana ay ka gudbeen laamiga badankoodu, qaar Buuhoodle socdana waa lai sheegayay. Laakiinse madaxweyne Khaatumo ee u dambeeyey Indhasheel iyo rag kale oo xukuumaddiisii xilligeedii ay dhammaatay ay kamid yihiin, waxaa laigu sheegay dhinaca magaalada beeraha caanka ku ah Xalin.
Waa gartay, maadaama aad rugcadaa tahay, waxaadna noo sheegtay in magaalada gebi ahaanba ay xidhan tahay oo wax soconaya aysan jirin. Dadku cabsi badan ma muujinayaan, dadka ganacsiga ku haysta iyo bulshadii kale rayidka ahayd?
Magaaladu ma xidhnaa, meelo badan baa xidhan, laakiin dadkeedii baa aada u yaraaday marka loo eego sidii dadkii camiraantii badnayd iyo dadkii ergooyinkii joogay. Laakiinse meelo badan oo meheradaha furan way jiraan dhinaca sare iyo dhinaca hooseba, laakiin way yar tahay. Wax cabsi oo hadeerta dadku ay qabaan iyo cid qaxday iyo kacay ogaalkii ma jiraan. Magaalada guriga ugu shisheeya ayaa deganahay, gurigana mar dhaweyd baan gaadhay, dhinaca sarena waan tegey, ilaa Daarinaalo ayaan koray. Hataa ciidamadu markay soo gaarayeen Kanada iyo aan ka arkayay baabuurta Somalilandta iyo siigadoodaba. Marka magaaladu way xasiloon tahay, waana nabad. Ganacsigiina hadda dib uu furmay, wax walibana caadi bay kusoo noqdeen.
Waa gartay. Marka odayaashu maxay kuu sheegeen, maxay isla gaadheen iyaga iyo ciidanka Somaliland ee duleedka Taleex yimid?
Waxay isla gaadheen, nin kastoo dhaqanka ciidamada Somaliland bay ka mid tahay inaanay magaalooyinka dhex gelin, inaanay halkaas soo dhaafin, halkooda degaan, dabadeedna wada hadalkooda uu sii socdo. Laakiinse may odhan naga noqo iyo taga midnaba.
Aad baad u mahadsan tahay Cismaan Cabdinuur Xaashi oo khadka si toosa ugu warramaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdikariin Colgacali ku sugan Laascaanood.
Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa shaaca ay ka qaaday barnaamij cusub oo ay dooneyso in ay wax kaga qabato nidaamka waxbarashada dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo isna magaalada Muqdisho ka soo diray.
Kadib wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Ducaale Aadan Maxamed, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan xukuumadda oo ka qaybgalayay munaasabad xarigga looga jariyey isbitaalka waxbarashada caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya qaybteeda degmada Howlwadaag, ayaa waxa uu wasiirku shaaciyey in ay wasaaraddu diyaarisay qorshooyin cusub ay wax kaga qabanayso nidaamka waxbarasho ee dalka. Munaasabadda uu wasiirku ka qaybgalayay oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasamay, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda Jaamacadda Soomaaliya, maamulka degmada Howlwadaag iyo weliba dhakhaatiir ajaaniba, ayaa ugu horeyn guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Soomaaliya, Brofesor Maxamed Macalin, oo munaasabadani ka hadlayey, waxa uu sheegay in hirgelinta isbitaalkani waxbarashada caafimaadka uu ka mid ahaa himilooyinka loo aasaasay Jaamacadda Soomaaliya.
Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, idhaahdo, isbitaalkan wuxuu ahaa mid ka mid a branch ka mid a higsiga Jaamacadda Soomaaliya ay higsanaysay, qayb ka mid a buu ahaa. Guud ahaan markii la dhisaayo goal urur uu iska leeyahay, goalkaas waxaa contribution ka qaatay inuu gaaro meeshii laga rabay. Waxa gaara waxa waa qaybaha kale sida loo soo dhiso, designka loo soo sameeyo. Annaga hadafkayaga ugu horreysay ee jaamacaddu wuxuu ahaa inaan helno dhaqaatiirta dalka mustaqbalka kuwooda ugu fiican inay ka soo baxaan Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliyana ay ku caanbaxdo jaamacadda kaliya ee soo saarta dhaqaatiirta ugu fiican dalka, kuwa mustaqbalka, kuwa hadda jooga.
Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, oo gabagabadii munaasabadani ka soo jeediyey hadallo dheer oo ku aadan dhiirigelinta horumarinta waxbarashada, gaar ahaan caafimaadka, ayaa dhanka kala sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay qorshooyin cusub oo ay wax kaga qabanaysa nidaamka waxbarasho ee iminka dalka ka jira.
Annagu wasaaradda tacliinta sare hadda ka horna waan sheegay, waana ku celcelinayaa ilaa aan ka aragno iyadoo nool oo dhulka timid. Waxaan soo wadnaa oo jaamacadaha iyo aqoon-yahanka oo dhan ay stakeholders ka yihiin oo la wada leeyahay oo laga wada shaqaynayaa xeerkii ama sharcigii hogaamin lahaa jaamacadaha iyo cilmiga, xeerkii hogaamin lahaa howlahan aan u taagannahay oo dadkao dhan isaga ayaa hadhow inoo sheegi karo maxaa jaamacada, maxaan jaamacad ahayn, maxaa ardadeenna yar marka uu waxbarasho soo aado oo jaamacad soo aado, soo labisto, waalidka miskiinka ah uu lacagta bixinayo, maxaa mudan inuu ku bixiyo inaan ka midan sharcigii ka jawaabi lahaa. Waxay la tahay waa hawl dhammaanteen inoo taalla, waa dhexday maraysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku celiyo mar kaloon adkeeyo daraasadii ay samaysay jaamacad ee ay samaysay, muxuu ahaa, wasaaradda caafimaadku. Waxa soo baxay waxa weeye kaadirka dhexe iyo farsamo yaqaanada iyo xirfadlayaasha aan dhakhtarka ahayn inuu waddanku eber ka yahay.
Dhanka kale, in ka badan 60 arday oo ka mid ah ardada Jaamacadda Soomaaliya ayaa iyana waxaa tababar ku saabsan sida loo daweeyey cudurka kansarka looga furay magaalada Muqdisho. Tababarkani oo fulintiisa iska kaashadeen Jaamacadda Soomaaliya, Isbitaalka Banaadir iyo weliba Midowda Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana casharada tababarkani bixinayay Doctor Saahir oo isagu ka socday isbitaalka Aga Khan. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba ayaa xadhigga waxa ay ka jareen xaruntii maamulka gobolkaasi kadib markii dayactir ballaadhan lagu sameeyey. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo Khadar Maxamuud Xareed.
Xafladda furitaanka xarunta maamulka gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo oo muddo badan burbursanayd oo maanta ka dhacday gudaha xarunta ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Kismaayo iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Jubba iyo bulshada ku nool magaalada Kismaayo oo iskaashanaya ay ku guulaysteen inay dib u dhis ay ku sameeyaan xaruntii maamulka gobolka Jubbada Hoose ee loo yaqaanay K2, taasoo muddo badan burbursanayd.
Habeen iyo maalin waxaan soo jeednaa in la soo celiyo adeega bulshada loo qaban lahaa, dib u heshiisiinta, wada noolaashada, walaaltanimada, iscafinta, ilaalinta xuquuqda dadka bini'aadmiga, ilaalinta saxaafadda xorta ah oo muhiimadda koowaad noo ah, horumarinta dimuqraadiyadda. Dadka Soomaaliyeed dhibaato ku filan soo mareen. Ilaahay baa hadda dhibaatada faraj kheyrka looga furay. Deegaanada Jubbaland waxaa ka socda isdhexgalka bulshada, is-aaminaadda, Soo celinta kalsoonida, wada noolaashada, wax wada cunka, derisnimada. Jubbaland hal qoys waay, beesheedana waa Jubbaland. Qabiil qabiil iyo beelbeel makala laha. Jubbaland waa hal qoys, beesheedana waa Jubbaland. Anoo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, furitaanka xarunta maamulka gobolka Jubbada Hoose, waxaa si rasmi ah xarigga uga jarnay xarunta maamulka gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, maamulada dowladaha hoose, ciidamada ammaanka degmooyinka inay si buuxda ula shaqeeyaan maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaan ugu baaqayaa.
Cabdirashiid Gooni, guddoomiyaha maamulka gobolka Jubbada Hoose oo isna munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay si rasmi ah u shaqayn doonaan xafiisyadii maamulka gobolka, isagoo bulshada ugu baaqay in adeegyada ay u baahan yihiin ay wixii hadda ka dambeeya si toosa ula soo xiriiri doonaan xafiisyada maamulka gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Jubbada Hoose, hay-adihiisa, shacabkiisa, ganacsatadiisa, iskaashatooyinkiisa, laga bilaabo maalinta Sabtida ah, berri waa Jimce, laga bilaabo maalinta Sabtida haddii Alla yidhaah, in ay howlihii gobolku ay furan yihiin. Ciddii jiri jirtay ama samayn jirtay meel daaqada inay ka dhacaan, dukumentiyo faalsaa samayn jirtay, dukumentiyo sharci darraa samayn jirtay, hay-adihii noocaas ahaa, ganacsatadii noocaas ahayd, iskaashatooyinkii noocaas ahayd, waxaanu faraynaa in ay ka wantoomaan.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani Somaliland ayaa kulan soo dhoweyna waxa uu u qabtay siyaasiyiin cusub oo ku soo biiray ururkaasi, iyadoo siyaasiyiinta Somaliland baryahan ay ku kala biirayeen saddexda xisbi ee halkaasi ka dhisan. Cumar Serbiya ay noo faahfaahiyo.
Xisbiga mucaaridka Wadani waxa uu maanta munaasabad soo dhaweyna u sameeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal uu ka mid yahay wasiirkii hore howlaha guud Siciid Sulub, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay Hotel Ambassador magaalada Hargeysa. Halkaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan, waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo qaar ka tirsan taageerayaashan iyo siyaasiyiintan kusoo biray.
Waxaan ka tirsanaa xusbiga UDUB. Hadda rag badan oo aan halkas ka garanay, wasiirka iyo wasaaradda hawlaha guud ina Sulub yaan ka tirsanaan jiray. Iminkana waxaan ku soo biiray aniga raggaygii.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad badan, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan sugaynay, weliba gobolka Daadmadheedh uu aada u sugaayey.
Waxaa farxad weynaya inaan maanta halkan ku soo dhaweeyo siyaasiyiinta culculus ee aad halkan ku aragteen, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Rays, Saleebaan Barkhad Qaloobi. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhaweynaynaa maanta, sidii hore loo sheegay, labeentii xisbiga UDUB oo ah wasiiradii ugu dambeeyey ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, oo uu ka mid yahay Siciid Sulub Maxamed, oo uu ka mid yahay Axmed Cali Shire, ay ka mid tahay Rebuur Faaduma Suudi.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Cilmi baadhis laga sameeyey faa'iidada uu u leeyahay dalka Soomaaliya barnaamijka Higsiga Cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale waatan Nimco Maxamed Bashiir oo warkan halkaasi kasoo dirtay.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Indian Ocean qaybteeda BA-da ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen faa-iidada uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay barnaamijka Hiigsiga Cusub ee New Dealka, oo ka mid ah qorshayaasha la doonayo in lagu horumariyo dalka Soomaaliya. Munaasabad ay ardaydani kusoo bandhigayeen buug ay kusoo koobeen cilmi baaris ay ka sameeyeen faa-iidada New Dealka Oo lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacaddaasi ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda iyo ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay. Cabdirashiid Axmed Xirsi, Axmed Maxamed Yuusuf iyo Aadan Maxamed Cali oo ah saddexda arday ee daraasaadka ka sameysay barnaamijka Hiigsiga Cusub ee New Deal ayaa ugu horeyn ka qaybgalayaasha xafladda u sharaxay muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay New Dealku iyo qaabka ay ugu suuro gashay in ay daraasaadkan ka sameeyaan.
New Dealku wuxuu ku hogaaminayaa wadamada qaska la soo kulmay iyo fawdada waddo, taasoo xoojinaysa awooddooda. New Dealku wuxuu ahaa tijaabadii ugu weyneed ee soo marta taariikhda dadka Maraykanka. Soomaaliya haddaan usoo noqonno, Soomaaliya horey uma soo marin New Deal waxa la yidhaah, aqoonna uma leh, dadkana waa ku cusub yahay. Hase ahaatee, si bilaab ayaa waxaa loogu bilaabay, yacni, mashruuc loogu magac daray Go to School, oo loogu talagalay in ka badan 1 milyan oo ardaa dib in loogu celiyo shaqada waxbarashada ama iskuulaadka. Ujeeddada ugu weyn cilmibaarayaashu ay lahaayeen, waxay daraasadan ka lahaayeen, waxay ahayd inay baaraan faa'iidada New Dealka uu leeyahay Soomaaliya. Objectiveka ama hadafka gaarka cilmibaarayaashu ay baareen cilmibaaristan ka lahaayeen wuxuu ahaa: kow, in la qiimeeyo sida New Dealku uu u bedeli karo caasimadda dagaalku aafeeyey ee Soomaaliya xag bulsho, dhaqaale iyo siyaasad.
Cilmi baaristan aan soo sameynay, target populationkeeda wuxuu ahaa 100 qofood. Annagoo dadka su-aalo weydiinayno, labada qofood hal qofood ayaa su-aalo weydiinayna. Marka waxaa noo soo baxday sample sizeki noo soo baxay wuxuu noqday 50. Xogtaa waxaan u isticmaalnay questionnaire iyo interview. Waxaan raboo kalaa inaan soo jeediyo chapter 4. Waxaan uga hadlaynay data analyze. Data analyzeka aan ku soo ururnay wuxuu ahaa golaha xukuumadda 10, maamulada degmooyinka wuxuu ahaa 7, bulshada rayidka wuxuu ahaa 13, bulshada caadigana waxay ahaayeen 20.
Daraasadan waxay dhiirigelinaysaa dadku wax maalgashta oo ku nool waddanka Soomaaliya ama dibadahaas ka yimaada inay ka heli karaan xog muhiima hadba meeshay doonaan inay mashaariic ka sameeyaan. Saddex, waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliyeed ama NGO-yada maxalliga ah ama kuwa loo yaqaano CBOska inay ka helaan xog muhiim u ah howl maalmeedkooda. Bulshada caalamka waa inay bedesho siyaasadeedii hore ee ahayd ee ku saabsanayd fowdadii iyo waddankeena burburkii ku dhacay. Haddeeroo dowlad caalamka laga aqoonsan yahay, national, international aan haysanana ay soo jeediso ama isku daydo in muxuu ahay ay hirgeliso, ay ku macnaha ku dhaadhiciso dowladda inay barnaamijkaas siyaasaddeeda gudaha iyadoo faragelin ku sameynaynin ay hanato. Cilmibaarayaashu waxay soo jeedinayaan in ciidan Soomaaliyeed oo xoog iyo tayo badan la dhiso, lana asluubeeyo ciidankaas si loo kaaftoomo ku tiirsanaanta awoodo shisheeye oo Soomaaliya u keenaa inay amniga sugaan.
Rofeor Cabdiqaadir Maxamuud Cutush oo ah ku-xigeenka maamulka jaamacadda Indian Ocean ayaa gebagabadii xafladda uga mahad celiyay ardayda dadaalkooda ku aadan soo bandhigidda barnaamijyada waxtarka u ah bulshada Soomaaliyeed. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Camuude ee magaalada Boorame ayaa maanta kulan waxaa uga furmay ay kasoo qeyb galeen sideed jaamacadood oo ka kala socda Geeska Afrika, sida ay ku eegeyso Sucaad Jaamac Qalinleh oo Boorame kasoo dirtay warkan.
Kulan ballaadhan oo soo agaasimtay Jaamacadda Camuud ayaa maanta lagu qabtay Jaamacadda Camuud qaybteeda caafimaadka iyo daweynta ee ku taala magaalada Boorama, kaasi oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laba jaamacadood oo ka mid a jaamacadaha Geeska Afrika, maamulka heer gobol. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay in toddobadan jaamacadood ay ka shaqayn doonaan cilmi baadhis ku aadan sidii deganaansho iyo nabad loogu heli lahaa dadka reer guuraaga ah. Waxaana la sheegay inuu kulankaasi socon doono muddo 14 cisha, laguna falanqayn doono deganaanshaha iyo xasiloonida iyo xidhiirka ka dhexeeya jaamacadaha Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Jaamacadda Camuud. Jaamacadaha goobjooga ka ahaa kulankani ayaa waxaa ka mid ahaa Suudaan, Etoobiya, Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD oo isaguna goobjoog ka ahaa. Sidoo kale jaamacadda Jarmalka oo iyaguna Yurub ka socday ayaa goobjoog ka ahaa. Haddaba ururkan jaamacadaha Geeska Afrika ayaa waxa ay ku midoobeen.
Urur lagu magacaabo Sanabra, kaasi oo la sheegay inuu ka shaqaynayo deganaanshaha iyo xasiloonida dadka reer guuraaga ah. Waxaana kulankaasi furay badhasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayir, wuxuuna u hambaliyeeyey Jaamacadda Camuud iyo magaca wanaagsan ee usoo hoysay jaamacadaha ku yaala Somaliland.
Maanta xafladdan aynu isugu nimi xaflad maaha runtii, laakiin waa meeting, kulan ka turjumaya sidii deganaansho iyo nabad waarta loogu soo dabaali lahaa inta jaamacadood ee researchkan samaynaya ee ku bahoobay magaca Sunaarba. Aada iyo aad ayaa waxay sharaf u tahay ay Jaamacadda Camuud u soo hoysay qarannimada Somaliland, waayo waxay soo jiidatay indhaha caalamka inay u soo jeediso Somaliland, iyada oo maanta halka kan uu shirku ka dhacayo ay kaga soo qayb galeen toddoba jaamacadood oo ay ka mid tahay Camuud. Runtii sharaf bay u tahay Jaamacadda Camuud, sharaf bay u tahay gobolka Awdal, sharaf bay u tahay magaalada Boorama.
Isaguna waxaa madashani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Mudane Axmed Cabdilaahi Boqore, wuxuuna ka sheekeeyey isku xidhka jaamacadahani ay ku midoobeen.
I welcome you to our university, to Borama and Awdal region, which Amud is located, and to Somaliland in general. Indeed, it's a great honor for our university to host Sunabra's fifth colloquium, in which a team of highly qualified researchers are participating.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Geedole, oo isaguna kulankaasi goobjoog ka ahaa, ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay, sharaf weynay noo ah in maanta Jaamacadda Camuud ay soo jiidato jaamacadihii caalamka, oo maanta jaamacadaha midoobay ee Sonarba ee shanta jaamacadood ay ka mid tahay.
Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay wariye Maxamed Maxamuud Kastam oo ka mid ahaa lafdhabarta suxufiyiinta Somaliland, kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa mar kale faahfaahinaya warkan oo noo soo diray Cumar Serbiya.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Maxamed Maxamuud Kastam oo ka mid ah haldoorka qorayaasha iyo saxafiyiinta Somaliland wakhtigan ka shaqaynaysay. Kastam oo shalay gelinkii dambe la ogaaday isagoo meyda inuu ku jiro guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, kaasi oo uu keligii wakhtigaasi ku sugnaa, ayaa wax maanta aas qaran loogu sameeyey xabalaha Xeedho oo dhaca waqooyiga magaalada Hargeysa. Aaskaasi waxaa ka qayb galay suxufiyiinta Somaliland ka howlgasha, gaar ahaan kuwa Hargeysa ka shaqeeya, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, bahda qorayaasha, asxaabtii kala duwaneeda marxuumka iyo qaar ka tirsan culimaudiinta. Waxaana halkaasi aaska kadib looga duceeyey inuu marxuumka Eebba ku casuumo jannooyinkiisa, isagoo halkaasina lagaga sheekeeyey taariikh nololeedkiisa oo iyadu ahayd qaar ku suntan wanaag, hufnaan, daacadnimo iyo dadaal iyo karti.
Kastan wuxuu ahaa saaxiibkay. Ma ahayn nin qofkii ugu horreeyey ee reer Kastam ee saxaafadda ka baxa een gacantayeeda ku aasnay. Sannado badan ka hor walaalkii Cabdulqaadir Kastam, inta Daada Xuseen oo kale ih way xusuusan tahay, codkii bandhigga reediyoga eed maqli jirteen ninkii qabtay buu ahaa, barnaamijka Aftalyaanigana uu ahaa. Kastam dhinacun baa laga yaqaanaa, laakiin dhinacii kale inaan wax ka yaro qabanno ayay u baahan tahay. Muu ahayn suxufi oo keliya, wuxuu ahaa aqoonyaan.
Kastam, Allah u naxariisto Kastam, Maxamed Maxamuud Kastam, qof aad u xishood badan buu ahaa, qof cibaado badan buu ahaa, qof aan weligii laga cabanin buu ahaa.
Qof kastoo halkan jooga dareenkiisaad ka garanaysaan qiimihii uu lahaa iyo qof kastaaba awoodda uu ku xejin kari laayahay inuu naftiisa ka kaantaroolo, inuu ilmeeyo ama uu dareenkiisa muujiyo. Kastan muddaan wada shaqaynay, intaanaan wada shaqayna waxaanu ahayn isku mihnadun baanu ahayn. Waxaa haddii qof wanaagsan yahay oo la odhan karo maanta qof baa wanaagsan ama qof baa sidaasoo tilmaan wanaagsan la siin karo, Ilaahay ha u naxariisto.
Runtii aada uga tacsiidaynaya bulshaweynta Somaliland oo dhan marxuum Maxamed Maxamuud Kastam oo ahaa tiir dhexaad ka baxay saxaafadda Somaliland. Saxaafadda qofka ugu yar ilaa qofka ugu weyn la saaxiiba oo la walaala ayuu ahaa. Nin aad samaanta u jecel buu ahaa oo weliba saxaafadda dhexdeeda in khilaaf dhex maro nabcaa aada isugu soo jiida.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa qoyskii reer Kastam, gaar ahaan carruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa bahda warbaahinta ee Somaliland oo uu ahaa shakhsiyad qadarin iyo muxtarim ku ah.
Dhammaanteen waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay su-aasha u fudaydiyo, qabrigana uu nuuro, xaqana uu waafajiyo. Kastam intii la soo shaqaysay Xuseen Cali Nuur iyo rag badan oo kale odayaali baa ugu nasiib badnaa. Dhalinyaradii soo gaadhay oo macalinka qalinka u qabtayna aad bay u nasiib badnaayeen. Intii la kulantay aynu ka mid ahayna warbaahinta 8dii sano ugu dambeeyey la kulmaysay ee qaybo kala duwan ay ku kulmeenna nasiib bay lahaayeen.
Runtii annagu aqoon gaara ayaanu isku lahayn, muddo badan baanu runtii soo wada shaqaynaynay, in ka badan 20 sannadood baanu runtii soo wada shaqaynaynay. Waxa uu ahaa runtii qof aad iyo aad u qiimo leh.
Inteenna waynu sugaynaa. Maxamed Maxamuud Kastam waxa uu ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee karaamada leh, wuxuu ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee itigiska iyo dhaqanka saxaafadda taqaana.
Ina lilaahi maa akhada wamaa acdaa wakula shayin cindahu biajalin musama. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay isagaa waxna keena waxna dila.
Marxuum Kastam oo warbaahinta Somaliland ka shaqaynayay 23kii sane ee ugu dambeeyey, waxa uu shaqooyin kala duwan ka soo qabtay wargeysyadii ka soo baxayay Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wargeyska Codka Hargeysa, Xorriya, Jamhuuriya. Waxaa sidoo kale uu tababaro kala duwan siiyey suxufiyiinta Somaliland, wiilaliyo gabdhaba iskugu jira. Waxaanu la taliya kasoo noqday qaar ka tirsan telefishinada. Wakhtigana waxa uu la taliya dhinaca wax soo saarka iyo barnaamijyada ah ka ahaa telefishinka ku hadla afka dowladda ee Somaliland National TV. Marxuum Kastam, Allahu naxariistay, waxa uu hore u qoray qoraallo badan oo khuseeya arrimaha bulshada iyo kobaca fikriga aqoonta. Waxaana ka mid ahaa qoraalada uu sameeyey oo iyaga wakhtigan laga heliyo maktabadaha Soomaalida badankooda buugga Bustaanka Fanka iyo buug kale oo aada loo jecel yahay oo laguna magacaabo Badweynta Nolosha. Allahu naxariistay marxuum Kastam waxaa lagu xusuusan doonaa qoraaladii kala duwanaayo arrimaha bulshada kaga hadli jiray. Sidoo kale saxafiyiinta Somaliland intoodii aaska kasoo qayb gashay iyo kuwo kaloo qoraallo kala duwan soo saarayba waxay qireen inuu tiir dhexaad u ahaa bahda saxaafadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa isna waxa uu dhambaal tacsiyeed oo uu ka tacsiidinaya warbaahinta iyo ehelka iyo qaraabadii uu ka baxayba marxuum Kastam eebba uga baryay inuu jannooyinkiisa geeyo. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo baryahanba booqasho ku marayay dhulka Soomaalidu ay degto ayaa kulan diiniya waxaa ugu qabtay ardada dhigata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garoowe, sida uu ku eegayo Maxamed Siciid oo warka nooga soo diray magaalada Garoowe.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo tan iyo markii uu Garowe soo gaaray bulshada qaybaheeda kala duwan u jeedinayay nadwooyin diini ah Oo uu kaga hadlayey mawduucyo kala duwan ayaa maanta ardayda wax ka barta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe faa'iidada waxbarashada, dhibta jahliga iyo dhibaatada dhallinyarada ka haysata isticmaalka internetka, tahriibta oo uu si dheer uga hadlay, iyo weliba daawashada kubadda cagta caalamka oo uu ku tilmaamay midaan faa'iido laga dhexlin. Waxaana uu shuukhu sheegay in dadka waxbartay ee Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka fogaadaan qabyaaladda, oo uu sheegay inay dhibaato ku tahay horumarka Soomaalida, isaga oo tilmaamay inay nasiib darro tahay in aqoon-yahanada Soomaalidu qabyaaladda qayb ka qaataan.
Oo aynu u baranno inaynu Ilaahayna ku caabudno, dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennana ugu adeegno, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala raalli nagaga noqdo, lianna adeegga aan ummaddeenna u adeegaynaayey waa maqsad aada u sarreeya wey. Kadibna markii uu ruuxu aqoon yeesho, aqoontiisa waxaa la rabaa inuu ku dhaqmo. Ku dhaqanka keliya maaha qaybta shareecada. Qaybta shareecadu waa nolosha iyadu, waa qiyamkii akhlaaqiga ahaa, waa ruuxa caqiidadiisii. Cilmi waa Alla ka cabsi. Hadduusan cilmigu Alla ka cabsi iyo camal kugu kordhinin, Ilaahay buu kaa fogeeyay, asagana waad weydaa, lianna alcilma yaskuu bilcamal. Cilmigu sidiisaba wuxuu Daahir ku noqdaa, ku siyaadaa oo ku barakoobaa camalka. Haddii aadan aqoontaada ku camal falin, inay Ilaahay kaa fogayso mooyaane kuu soo dhowayn mayso. Marka waxaa la rabaa inay aqoontu kaa muuqato. Xataa ruuxa kale aqoomaha kala bartay, kulliyaadka kale ka qalin jebiyey, waxaa la rabaa wuxuu bartay inuu ka muuqdo. Aqoon-yahan waxaad arkaysaa muxuu ahaayey timuhu ka buubeen suu jaamacadaha u dhex fadhiyay, oo haddana markuu soo yimid oo khayr laga sugahayey wixii uun mujtamaca hallaynahay uun qayb ka noqdo. Waxaasi marka waxay u baahan tahay inay aqoontu inaga muuqato, oo dhaqankeedii inaga muuqdo, akhlaaqdeedii inaga muuqato, oo dabeecaddeedii aan yeelanno. Markaasaa aqoontu ay qiimo leedahay. Waddamada waxyaalaha ugu dhibaata badanee gaadho waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana hijratulcuquul, waxgaradku inuu ka cararo waddanka. Mar hadduu caqliyada iyo waxgaradku ka cararo, waddankaasi rajo ma laha. Marka waddankiina u sabra, oo mushahaaryaridiisa u sabra, oo shaqayaridiisa u sabra, oo u dulqaata, oo inaad gudanayso waajib qaran, waajib umadeed inaad gudanayso, niyad noocaasa ku shaqogal. Cararkan iyo qaxan aynu dalka ka cararayno waa masale aan saxsanayn, loo baahan yahay in la bedelo. Haddii aad dadaal yar la timaado, Ilaahayna ku waafajiyo tabaaraka wa tacaala, shaki wuxuusan ku jirin dalkaaga waxaad ka abuuri kartaa wax adigana kugu filaado, ummaddana u adeeg, ummaddana adeegii khayr u noqdo. Halkan la yidhaahdo internetka da'yarta aad iyo aad buu u fasaadiyey. Bahalkaasi waa mindi laba afle. Haddaad xumaanta ku goosatana xumaantii ugu xumayd bay kuu goyni, haddaad wanaagga ku goosatana wanaag fiican bay kuu goyni. Internetka iska jira. Waxaa kaleeto u baahan inuusan wakhti idinka luminin waxaan loo yaqaano ciyaaraha, oo iyadana da'yarta wakhtigoodii aad u baabi'iyey. Yacni gabdhuhu inta badan banoonigan iyo isdaba orodkan ayagu inta badan kuma jiraan, laakiin ragga way wax ku aafoob. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah sanadka dhan calaa madaari sana, sanadka dhan ciyaarahaasuu daba taaganya.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa tan iyo markii maalmo ka hor uu Garowe soo gaaray waxa uu bulshada u jeedinayay nadwooyin diini ah, wuxuuna shalay nadwo u qabtay golayaasha kala duwan ee dowladda, isagoo uu ku booriyey inay ilaaliyaan hantida ummadda. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Dugsiga Ilays ee magaalada Laascaanood ayaa xaflad waxa uu qabtay arday dhammaysatay waxbarashadii dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay macalimiinta iyo waalidiinta ardaydaasi. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Laascaanood Cabdikariin Olol.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn ay u soo qurxiyeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee dalladda waxbarashada Ilays ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo macalimiinta wax ka barta dugsigaasi. Ardayda ayaa halkaasi waxay shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyeen guud ahaanba macalimiintii wax u dhigi jirtay oo halkaasi la siiyey abaalmarino shahaado ay ugu talagaleen. Ardayda ayaa waxay soo bandhigeen aqoontooda iyagoo luuqadaha Ingiriisida iyo Carabigana kusoo bandhigay waxyaabihii ay barteen. Sidoo kale ardaydan oo ah kuwo aada u yaryar ayaa halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Elays Beder oo sheegay tirada ardayda ka baxaysa iyo waxyaabaha ay soo barteen.
Dalladda waxbarashada Ilays ayaa waxay tahay tan ugu ballaadhan ee ku taalla magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dad fara badan oo danyarana ay siiyaan waxbarasho bilaasha.
Waxaa maanta qalin jebinayo inala fadhiya 61 arday, 22 gabdhood iyo 39 wiil baa maanta halkan fadhiyo xafladdan loo qabanaya. 60 iyo 30, 61da arday waxay u gudbayaan dugsiga secondary-ga Elays bay isu gudbayaan. Waxay beddelayaan iridday ka geli jireen iskuulku bay beddelayaan. Labada iskuul, ka secondary iyo ka primary, waa isku qabsan yihiin. Marka faa'iidada haystaan waxa weeye, qalinjabinta ka sokow, waddaday soo mari jireen bay soo marayaan, iskuulka imaan jireen bay imaanayaan, iridii ay ka geli jireen unbay beddelayaan, wax kale ay qabanayaan ma jiraan. Macallimiintuna waa isbedelaysaa iyo maamulkuna waa isbedelayaan, intaasay isbedelaysaa. Iskuulku waxaa himilooyinkiisa ka mid ah uu hiigsanayo in la helo marka ugu horreysa macallimiin kacaan dhalinyaro macallimiina oo ku tababaran macallinnimo oo ka haqabtirta ardada dugsiga hoose waxbarashada asaasiga. Waxaa ka mid ah himilooyinka yaga inaanu 2025ta laga helo deegaankanaynu ku nool nahay ugu yaraan 10 xarumood oo ay leedahay waxbarashada dalladda waxbarashada Ilays, kaasoo waxa weeye ka haqabtiraya dadka deegaanka waxbarashada kala duwan ee lagu barto iskuullada.
أيها الناس، اتقوا الله تعالى واتفقوا في دينكم في عقائد وأحكامه، فإنما يريد الله به خيرا يوفقه في الدين. تعلموا شرائع الله لتعبدوا على بصيرة وتدعوا إليه على بصيرة، فإنه لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
Speaking on behalf of class 6 students, I am very happy to have a big ceremony because I achieved my goal, finished primary school, going to secondary school. Along with my classmates, we are ready to go through secondary education.
Waalidkow, aynu isku dayno inaan macallimiinta xiriir la yeelano iyo maamulka, sanad dugsiyeedka laba jeer shir yeelano, macallimiinta wixii aynu dhaliilayno ku dhaliilno waxbarashada tayada iskuulka, waxay nagu dhaliilayaan ayna soo dhaliilaan, inaguna iska bedelno, guddi samaysano, wada shaqeyn waxayno. Adduunka horumarka intaasuu ku gaaray. Qurbahana waxaan u malayn dee ma soo koobi karo, laakiin jab iyo halaag baa idinkaga horeeya. Dardaaran hooyadii isla ilmahaaga dirsowna iska daa intay gabadhaadu naa guursan lahayd ama wiilkaaga wiil gabadh noqon lahaa.
Micno weyn samayn mayso, waayo awalba Ilaahay wuxuu abuuray inuu noolaado. Laakiin waxaa muhiima in arday ama qof kale ku doono qofku inuu noolaado isaga oo aqoon leh, sababta waxaynu kala garan karnaa suuqa oo markaynu marayno labada qof ama labada dhallinyarada isleeg, midka aqoonta leh iyo midkaan aqoonta lahayni inaanay isku maqaam ahayn.
Darajaadka jannada ee kala sareeya, jannadu saad la socotaa waxay leedahay sideed albaab, albaabadaas haddana sii kala sareeya. Nabi Maxamed wuxuu ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh in la odhan doono qofkii qur-aanka akhri oo haddana fuul. Kii qur-aanka markaa wax yar ka yaqaanay taqriiban dee waxay kaga dhammaanaysaa jaranjarada labaad iyo saddexaad, laakiinse ninkii qur-aanka ama xifdiyey ama in fara badan oo ka mid soo bartay, nin walbaba meeshuu markaa uu dhigo waxaa la yidhaahdo darajadiisa, meesha tallaabadiisa qur-aankiisu uu ku dhammaado uunbuu markaas gaari doonaa.
Ilaa 1000 guri baan u tagnay oo ay qashin waxaan markaa advice ahaan u siinay, tala ahaan inay dadka waxaan u siinay inay horta iyagu ay keep gareeyaan qashinka gurigooda ka soo baxa, reer waliba inuu jawaan intuu ku gurto halkaa daaradda dhigto, aysan waxba dibadda uga bixin. Qof walbana waxaan ku codsananay dadkaan aan ku baraarujinay 10 mitir inta gurigiisa ka horeysa inuu isku dayo inuu mas-uuliyaddeeda qaado, qashinka ka ilaaliyo.
هل تعلم أن إسماعيل عليه السلام أول من ركب الخيل؟ هل تعلم أن القدس تم احتلالها على مدى التاريخ 24 مرة؟ هل تعلم أن أطول سلسلة جبلية تقع في المحيط الأطلسي؟ هل تعلم أن عبد الله بن جحش أول في أمير في الإسلام؟ هل تعلم إذا دخلت نملة في أذن فيل يموت؟ هل تعلم أن صلاة الظهر أول صلاة صلاها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Yihiin waxay soo bandhigeen gabdhahan barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo la yidhahdo Hal Taclam. Waan u mahad celinayaa insha Allahu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gabadh kale oo inoo akhrin doonta nashiido Carabiya oo tilmaamaysa bal fadliga iyo waxa weeye ixtiraamka iyo qadarinta iyo maamuuska iyo sharafta iyo karaamada uu leeyahay macallinku, oo la yidhaahdo Najmo Cabdiweli. Fadlan ha soo kacdo.
المعلم كيف أنساه أستاذي قد شجعني على تعليم العلم. إن الأستاذ فضائل لا تحصى ومحاسن لا تنسى. كفى من فضائل أن ترك أهله وأولاده ليعلمني العلم.
Dalko ifayaanu nahay, waxaan intifaac aayatiila iyo ka helnaa aqoon macallimiin in badan in badan ammaaniyo duciyo naga mudan abaal wadankana anfacay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha Olombikada ee gobolkaasi ayaa maanta dharka kubadda cagta waxa ay guddoonsiiyeen 9 naadi oo ah kuwa kubadda cagta oo ka dhisan magaalada Berbera, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo kasoo diray magaalada Berbera.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha Olombiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira dirayska kubadda cagta lagu ciyaaro iyo kabaha kubadda cagta u qaybiyey ciyaartoyda 9 naadi oo ka mid ah kuwa heerka koowaad ee magaalada Berbera. Xafladan dirayska lagu qaybinayay oo ka dhacday xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka golaha deegaanka u qaabilsan ciyaaraha, xildhibaan Mustafe Axmed Xoolow, iyo xogayaha dowladda hoose ee Berbera, Suhayb Maxamed Cali. Diraysyadan iyo qalabkan loo qaybinayay naadiyada kubadda cagta Berbera ayaa la sheegay in looga dan leeyahay sidii ay naadiyadaasi ay uga soo bixi lahaayeen ciyaartoy taya leh oo xulka gobolka matala marka la gaadho ciyaaraha gobolada Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca Olombikada qaranka ee gobolka Saaxil, dariiskii naadiyada heerka koowaad oo dhan 9 naadi, dariiskaas oo ay bixisay ay 12 naadi, 3 shiikha iyo 9 Berbera ah. Markaa maanta waxaan bixin doonaa 9kii Berbera.
Halkan maanta waxaynu ku qaybin doonaa dirays loogu talagalay kooxaha heerka koowaad oo ay ugu tala gashay tartan inoo qabsoomi doono iminka haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa waa 12 kooxood bay ka kooban yihiin kooxaha ugu tala gashay, 3 shiikha iyo maxay ahayday 9 kale oo magaalada Berbera. Markaa iminkaanu guddoonsiin doonaa insha Allah.
Waxba hadalka sii badin maayo. Waxaan leeyahay qurba joogga gobolka Saaxil meel kastay joogaanba, sida gobollada kale isboortiga loo kobo ee loogu keeno qalabka, waxaanu idinka codsanaynaa inaa gobollada kale kala mid dhigtaan isboortiga gobolka Saaxil oo aa meel kastoo joogtaanba wax soo tartaan dhallinyarada gobolka Saaxil si ay uga maarmaan tahriibka iyo socodka. Dhallinyaradana waxaan leeyahay horta reer Saaxilow, dhallinyarada reer Saaxilow, weli ma isweydiiseen waxaa koobka gobolka Saaxil koobka gobollada usoo qaadi weydey 20kaa sano? Koobkaa gobollada waxaa loo soo qaadi waayey waxa weeyaan dhallinyarada iyo cidda maamulaysa oo aan kala dambayn oo caynkaa weeye. Waxaan idin leeyahay inta gobolka loo soo saaraay waxaa ka dambaysaan oo aad tixgelisaan macallinka laydin keeno, markaasaa gaadhaysaan horumar, markaasaa keenaysaan koobka. Waxaan leeyahay qodobka gobolka Saaxil, maamulka gobolka Saaxil, waanu ognahay oo berigii dhaweyto adduun badan baa kaga baxay oo si wanaagsan baa loo galay sboortiga. Waxaan leeyahay isuduwaha iyo maamulkaba, nimankaa dhallinyarada ah ee nooga qayb gelaya koobka gobollada waxaa u keentaan macallinaydaan cidi ku keenin, macallinaydaan wax kale ku keenin, macallinaydaan cidi soo adeegsan, macallin aqoon u leh oo inamadaa ka soo saara, tob ka soo saara.
Xogayihii dowladda hoose waa kan fadhiya, maayarkii waad aragtay, xildhibaanadii waad aragtay, waan idiin soo wada jeeday. Haddii aydaan nala shaqayn dhinaciina oo aydaan idinkuna aydaan tallaabo wanaagsan mar walba qaadin oo aydaan isku duubnaan oo aydaan si fiican u ciyaarin, dee waxa weeyaan dhaqaalaha nagaga baxaya iyo garab istaaggaan idinku garab taagnay mar walba, dee waanu ka moraal jabannay.
Inaynu sanadkan cayaaraha gobollada inaynu la tagno ru'ya jadiida, vision cusub waynu la tagnaa, vision cusub. Visionka cusubi waa maxay? Waa inaynu inagoo sida aynu ugu hamiyayno inaynu guul gobolkeenna u keenno, Waa inaynu qaadnaa oo xambaarnaa waxa loo yaqaano dhaqaalaha ama ududhuxaadka gobolkeennu caanka ku yahay oo kalluumaysiga ah. Waa in cayaartooy kasta dhabarkiisa lagu qoraa wax ka mid ah, muxuu ahaayey, dhaqaalaha ama muxuu ahaayey tharwada qaaliga ah ee gobolkeennu caanka ku yahay ee kalluunka. Waa inaynan kaloo bixiyaa dhabarkiisa grouper, shrimps, muxuu ahaayey, lobster, waa in loo bixiyaa dhabarkiisa lagu qoraa. Shirwo waa in loo bixiyaa. Arrintaas aad iyo aad yani waxa weeye waa in gobollada Somaliland yaabaan. Waayo waxaynu maqalnaa dhaylo aad dhaygeel, waxaasaynu maqalnaa. Waa in inaguna keena aynu waxa weeye markaa aynu geynaa.
Xafladan diraysyada loogu qaybinayay ciyaartoyda oo ay goobjoog ka ahaayeen badiba ciyaartoyda naadiyadaasi ayaa mas'uuliyiintii goobtaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in ciyaartooy ahaan looga baahan yahay inay tayeeyaan ciyaartooda kubadda cagta iyo xirfadda ay u leeyihiinba si ay isaga maydhaan wixii ka soo raacay, bay yidhaahdeen, koobkii ugu dambeeyey ee gobollada Somaliland oo xulka gobolka Saaxil lagu soo reebay wareeggii u horreeyey, iyadoo aanay weligoodna ku guulaysan xulka gobolka Saaxil koobka gobollada Somaliland muddadii lagu tartamayey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Koox dhalinyaro Soomaaliyeed iyo wafdi hogaaminaya oo ka qaybgelaya tartan ciyaaraha oo lagu qabanayo dalka Tunisia, ayna ka koobnaayeen dhalinyarada da-doodu ay ka hooseyso 20-ka sannadood oo ka qaybgelaya tartankaasi isreebreebkiisa, ayaa waxa ay ka duuleen garoonka diyaaradaha Heathrow ee magaalada London.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta annagoo kusii jeedno Tunisiya oo safar gaaban u soconno cayaarihii footballka under 21-ka ah iyo waalidiintii oo nala socdaan oo cilmahooda sogootinaya, waxaan aad ugu faraxsannaha inaan maanta magaca Soomaaliya aan uga qayb galayno Tunisiya cayaaro under 21 ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa wax aad iyo aad loogu farxo ilmaha maadaama ay maanta ay ku jeedaan macnaha football for African oo lagu dheelayo Tunisia. Marka waxaan leenahay guul, yacni insha Allah dadka soo barnaamijkan soo diyaariyina waxaan leenahay inay ku socdaan insha Allah.
Cayaartooyda baxaysana kolley u malayn maayo inay tahay markii horreysay ay baxeen. Ayaga laftoodana insha Allah waxaan ku gobaabinayaa inay maaragtay ayagoo matalaya waddankoodii Soomaaliya inay ay maaragtay ay tusaan shucuurka iyo micnihii qiimaha uu leeyahay wadannimada iyo dee inay guul insha Allah soo hoyaan. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya ayagana guul. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta carruurtooda nagu aaminay.
Muhiimadda waxaa waaye in ciyaaraha horta wadanka wadamada jira inaad ka qayb gasho, adduunkana laga ogaado inaa weli aad tahay wadan jira. Adduunka in la ogaado macnaa ilmaha yaryarka keliya oo loo isticmaalayo ama adduunka looga haysto ilmaheena inay dhibaato keliya sameeyaan, inay la fahmo ilmaheena wanaagna inay sameeyaan.
Asalaamu calaykum, magacii waa Nuur, Swiiska ka imaade, 18 sana jira, waxaan soconnaa Tunisia, cayaara leena.
Asalaamu calaykum, magacay waa Cabdixakiim, waxaan jiraa 19, waxaan ka imaaday London. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galayo tournamentka ku taasho Tunisia.
Asalaamu calaykum, magacayga waxa waaye Axmed Maxamuud, waxaa ka imaaday Ingiriiska, waxaa jira 18 sano iyo waa ku faraxsanahay inaa taageero Soomaaliya tournamentka oo socona Tunisia ka dhacaya.
Asalaamu calaykum, ana maxaa la daraa Roble, 17 aa jira iyo Tunisia socda.
Assalamu alaikum. I'm Sabir Hassan. I'm 19. We're going to Tunisia to play for under 21s.
Asalaamu calaykum, magacay waa Samatar Xasan, am Netherlands aa ka socona iyo Tunisia under 20 football ka ciyaarayna.
Magacay waxaa Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaan aadaynaa in Tunisia oo uga qayb galan ciyaaraha under 20 futsal oo wadamada ku ciyaarayaan Africa, sida Tunisia oo martigelisay, Morocco, Cameroon, Masar, Libya iyo Soomaaliya. Ciyaarahaas qofkii soo badiya wuxuu aadi doonaa koobka adduunka oo futsalka lagu qabanayo Chile October insha Allah. Sharafay noo tahay aniga iyo saaxiibaday inaan soo agaasino inaan ka qayb galno ciyaarahaas oo anagoo magaca Soomaaliya ku ciyaarayno futsalka. Waa markii ugu horreysay oo aan ciyaarno. Waxaan rajaynaynaa anaga iyo saaxiibadan inaan magaca Soomaaliyeed aan meesha geyno, aan ka qayb galno ciyaaraha, ciyaartooydan fursadda u heshan ay sanadkan matalaan wadankii iyo kuwo kaloo ka imaan doona Holland oo kale.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Shire Ducaale. Waxaan ahay coachka futsal under 20 Somali national teamka futsalka.
Waan ku faraxsanahay maanta annagoo joogna Heathrow Airport Terminal 4 oo aan u baxayno wadanka Tunisia, aanu ku soo ciyaarayno ciyaaraha Africa qualificationka futsalka. Halkana waxay la taagan laba ciyaartooy, Cabdinaasir Ducaale iyo Bashiir Salewaan. Waxaan u mahadnaqayaa horta maamulka ee soo qabanqaabiyey arrintan. Hawl badan iyo waqti badan bay galeen, aad bayna iyaguna u mahadsan yihiin dhammaan.
Akhyaartana daawanaysay, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, intaa aynoo joogo. Inta warkan war lamid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaadana, dhammaantaya waxaanu idin leenahay oanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.